Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saaka si xoogan la sheegay inay ku galeen xarunta warbaahinta Mustaqbal oo ku taalla isgoyska kilomitir 4, kuwaasoo la sheegay inay jirdil u geysteen qaar ka mid ah shaqaalihii warbaahinta ee xilligaasi ku sugnaa xarunta warbaahinta. Agaasimaha guud ee warbaahinta Mustaqbal Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamadu ay qaateen dhammaan qalabkii warqabadka maamulka iyo sidoo kale kii telefishinka. Qoraal lagu daabacay barta xidhiidhka bulshada ay warbaahinta Mustaqbal ku leedahay ayaa waxa ay kaga dalbadeen dowladda Soomaaliya in ciidankani si nabada looga soo celiyo qalabka, islamarkaana la qaado tallaabo looga hortegayo in la badbaadiyo shaqaalaha iyo hawshooda. Waxa ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in marnaba aan la dareensiinin in lagu dhibaateynayo shaatiga dowladda sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana aan loola dhaqmin dadka halkaasi ka howlgala cadow si gaar ah loo beegsanaya sida ay ku muujiyeen qoraalkooda. Baraha kala duwan ee ay ku xidhiidhaan bulshadu ayay siyaabo kala duwan uga warcelinayeen sababta xilligan kusoo beegtay in warbaahinta Mustaqbal oo ka mid ah raadiyayaasha ka howlgala Muqdisho ciidamada dowladdu ay xoog ku galaan islamarkaana ay qaataan qalabkooda. Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo isaguna qoraal uu kaga hadlaya arrintani soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebooka ayaa waxa uu ku cambaareeyay tallaabada ciidanka dowladdu ay qaadeen, isagoo ka dalbaday inaan la caburinin warbaahinta madaxa bannaan islamarkaana si degdega loo soo celiyo qalabkii warbaahinta Mustaqbal. Idaarus Maagare, CBA TV, Muqdisho.